Anigoo ah chargé d'affaires-kii safaaradda Jabuuti, sihaayihii safaaradda Jabuuti, waxaa halkan ila joogaa wasiirkii caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan halkan u joognaa inaan maanta dufcad jadiida oo daawooyina oo ka mid ah gurmad, jawaabtii gurmadkii madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ka soo jawaabay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, inaan ku wareejinno dufco cusub oo daawooyinkii ah oo lagu taageerayo, lagu taakulaynayo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxyadii ugu dambeeyey ka dhacay Muqdisho. Intaas ayaan maaragtay maanta u joognaa, hadda u joognaa inaan ku wareejino, naga guddoomaan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya marka ay naga guddoonto. Wasiirkan hadda ku wareejinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.